War degdeg ah daawade, Xasan Sheekh Maxamuud si degdeg ah ayaa loogu yeeray gudaha xayndaabka Xalane. Madaxda sare ee hay-adaha amnigana sidoo kale amar degdeg ah ayaa lagu bixiyey in mar dambe aysan fuli karin weerar lagu qaadayo mucaaradka. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku aadan tallaabo culus oo Maraykanka, UK iyo Turkiga ay qaadeen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Xalane si adag loogu canaatay. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee ku aadan xaaladda Muqdisho oo caawa mar kale qarka u saaran in dagaal culus uu ka dhaco, iyada oo Shariif Sheekh Axmed uu si cad u diiday in uu kasoo guuro Mirinaayo iyo Cabdicasiis. Haddaba hub aruursi ayaa Muqdisho ka bilowday. Beelaha Agooyar, Habargidir iyo Muruusade ayaa degmooyinka Dayniile, Howlwadaag iyo sidoo kale waqooyiga Muqdisho la wareegay. Saraakiishii dowladda ee fuliyey weerarkii lagu qaaday ra-iisul wasaare waa Xasan Cali Kheyre iyana cunaqabateen adag ayaa la saaray, iyaga oo la shaaciyay liiska magacyadooda. Xog xasaasi ah oo ku gadaaman arrimahaas ayaa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyaguna qaadaya tallaabo culus oo dhabarjab weyn ku ah Xasan Sheekh Maxamuud kadib weerarkii xoogganaa ee lagu qaaday ra-iisul wasaare Kheyre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Xogahaas iyo xogo kale oo xasaasi ah oo laga qariyey oo ku gadaaman xaalka Muqdisho ayaan kula wadaagayaa daawade. Soo dhawaada, halkani waa Ardayga TV. Hadday tahay markii ugu horeysa nagu soo biiro channelka, subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Aynu ku bilowno. Kadib dagaaladii xoogganaa ee ka dhacay halka loo yaqaano Sayidka iyo sidoo kale waqooyiga Muqdisho ama Cabdicasiis iyo Marinaayo, waxaa markaan Xasan Sheekh Maxamuud si deg deg ah loogu yeeray gudaha xayndaabka Xalane. Safiirada dalalka shisheeye sida Maraykanka, UK iyo Turkiga ayaa amar deg dega ku bixiyey in Xasan Sheekh Maxamuud oo Xalane uu yimaado. Markii uu tegay Xasan Sheekh ayaa waxaa lagu canaatay sababta keentay in magaalada Muqdisho lagu dagaalamo, dadkii ay qaxaan, ciidanka dowladuna dabaabaad culus iyo hub waaweyn oo argagixisada loogu talagalay ay kula dagaalamaan ciidamo kale oo Soomaali ah oo weliba ciidanka militariga ka tirsan, qaarkoodna ilaalo u ah madaxdii hore ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax jawaab ah u waayey su-aalihii adkaa ee lagu weydiiyey xayndaabka Xalane, waxaana si cad loogu sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono hadda kadibna talada dowladnimada Soomaaliya gacantiisa laga bixinayo, iyaguna ay ka shaqeynayaan sidii dalkan isbeddel uu kaga dhici lahaa, maadaama hadda uu gacmaha la galay ama uu kula jiro dagaalo iyo sidoo kale fowdo. Maraykanka iyo UK ayaa weliba si adag u canaatay, waxaana ay sheegeen in ay madaxdan Soomaaliya hadda talada haysa ay ku fashilmeen inay hogaamiyaan dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana dalka ay ka bixiyaan xilliga kala guurka ah. Xasan Sheekh ayaa wuxuu ku andacooday in ciidamo hubaysan oo maleeshiyaad ah magaalada la soo geliyey, qalqal amni ay ka abuureen, sidaa darteedna iyagu ay tallaabo u qaadeen. Laakiin si cad ayaa loogu biidiiday, waxaana lagu eedeeyey isagu uu lahaa amarka ee saraakiishu ay ku weerareen madaxdii hore ee dalka. Haddaba Xalane waxaa markaan ay safiiradu si cad u sheegeen in looga baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud muddada kooban dabcan soo aadan ama muddo kooban oo keliya uu kaga shaqeeyo sidii dalka isbeddel ugu dhici lahaa, doorashada Soomaaliya loogu heshiin lahaa, intaa kadibna aysan sii fiirsan doonin xaaladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lala wadaagay liiska magacyada saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaas oo loo haysto in ay mucaaradka ay weerareen, iyaga oo fulinaya amar sharci darro ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey. Xubno saraakiil ah oo aada ugu dhow ayaa ku jira liiska lala wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo sheegay haddii mar dambe ay waxaas ay fuliyaan, weerar ay ku qaadaan mucaaradka, in raggan iyo isagaba tallaabo adag laga qaadi doono. Weliba iyaga oo caraysan oo si adag ay kaga muuqato carada wejigooda ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ula hadleen. Ugu dambeyna dib ayuu usoo laabtay, waxaana uu ballan qaaday in mar dambe aan Muqdisho lagu dagaalami doonin.
Dhinaca kale, Shariif Sheekh Axmed weli wuxuu ku adkeysanayaa in uusan kasoo guuri doonin waqooyiga Muqdisho ama Miranaayo. Degmada Kaaraan qayb badan oo kamid ah iyo degmada Cabdicasiis waxaa isku fidiyey ciidamo militari ah oo ka amar qaadanaya taliya Odowaa iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Waxaana uu sheegay in uusan Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne hore ah uusan bataataba kala tashan doonin halka uu degayo iyo sidoo kale tallaabada uu qaadayo. Xasanna weli wuxuu ku adkeysanayaa haddii uu caawa soo guuri waayo kama dambeys in Xasan uu weerari doono Shariif Sheekh Axmed, iyadoo oo gurmadidii ugu badnaa oo rasaas leh, hub leh, ciidamo leh uu markaan helayo Shariif Sheekh Axmed, uuna diyaar u yahay in uu iska difaaco, dagaal adagna uu la galo ciidanka dowladda. Xaaladda Soomaaliya markaan dabcan mawjado siyaasadeed oo waaweyn ayaa ka jira Puntland iyo Jubbaland dhankooda. Waxaa la filayaa maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan inay qaadi doonaan tallaabooyin oo ay dabcan ay ku burburinayaan amaba ay doonayaan inay ku fashiliyaan dowladda waqtiguu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Kabacdiyaan raadi safar ma geli kartid aadan garanaynin meesha u socotid. Fogaan aragga 2060 ee waayahan dhan aan ka hadlayna wuxuu yahay, war waa safraynaaye meeshaan u soconno aan sii bartilmaameedsanno, aan dhahno meel hebel aan u soconnaa, Hargeysaan u soconnaa haddaan dhahno dhinacaan aadayna waa naqaanaa, Kismaayaan u soconnaa haddaan dhahnana waa naqaanaa dhinacaan aadayno. Laakiin Hargeysaan u soconnaa intaan dhahno haddaan waddadii Kismaayo ku dhacno weligeen ma tegayno. Wallaahi meel qurxoonaan rabnaa intaan dhahno weligeen intay naga jirta haddaanan isla cayimina ma noqonayno. Marka waxaan rabnaa dhalinyaro mustaqbalka aan qaabayno. Mustaqbal qurxoon iskama imaanayo, mustaqbal qurxoon ma imaanayo in la qaabeeyo u baahan yahay, go'aano ad adag oo qaraar loo qaato oo loo istaago u baahan yahay. Waxaan rabnaa marka codka dhallinyaradu waa muhiim. 83 sano ka hor dhallinyaradii joogto ee sida aan aragnay iyo duruufaha aan sheegnay ku noolaay, haddii mujtamaca Soomaaliga ay qiblada u jeediyeen, inta u jeediyeen, qarniga 21aad oo maanta inaan annaga mujtamaceenna meel u jeedi weyno waa daciiftinimo aan leenahay. Waxaan ugu jeedi weynana waxay tahay ra'yigeenna inaan midayn laanahay, ra'yigeenna inaan habayn laanahay, oo si xataa aan isu naqaano qoladaas ama kooxdaasi ra'yigaasi qabtaa, kooxdaas ra'yigaasi qabtaa, laba kooxood oo kale ra'yi ah oo maxaan ku rahdaa isku imaan karto oo Soomaaliya wanaagsan laakiin ay ka dhexayso. Soomaaliya qurxoon ku kale ra'yi ma noqon karno, laakiin waddadaana lagu gaaraa iyo waddadaana lagu gaaraa waa ku kale ra'yi noqon karnaa. War midee intaan isku nimaadana waa iska qanci karnaa. Dhalinyaro, mustaqbal qurxoon ma imaanayo haddaanan la qaabaynin, lama qaabayn karo cod midaysan haddaadan yeelanina. Cod midaysan yeesha dhalinyaro, oo cod siyaasadeed yeesha. Maxamed Cabdiqaadir, wasiirka dhallinyarada iyo sboortiga, waxqabadka hadda la sheegayey ayuu qabtay. Gurigaas quruxda badanoo naga hor muuqduu dhisay. Gurigaana guryo badan oo magaalada ku yaalla waa ka dhadhan macaan yahay, waana ka qurxoon yahay. Sababta waa maxay? Xoolo Soomaaliyeed basaa lagu dhisay. Intaad meelaha marayseen calaamad oo hay'ad hebelow iyo hay'ad hebelow oo meelaha ku dhegan maad aragteen? Waxba kuma sheegan, waxba laguma sheegto. Soomaaliya iskale xoolaheeda, mid tabarucaad ku bixiy, mid laga soo qaaday iyo mid maxaan ku rahdaay hanti dowladdu ay lahayd loogu soo bedelay, intii ka dhexlaba Soomaaliya iskale. Hay'ad hebel iyo hay'ad hebel calaamooyinkooda kuma dhegana, dhadhan gaarahay leedahay waxa adiga aada leedahay od qabsatay. Laakiin markii waxa mashruuc hay'aduhu ay ku sameeyeen, kow horta markaad furaysahay hay'ad hebel waa inay kula joogtaa, kaligaa ma noqon kartid. Caawa qof nala joogta oo nala sheeganayso wasaaraddaas quruxda badanna oo maxaan ku rahaa meesha ku taallay dhismaheeda oo intaasoo dabaq oo intaasoo dabaqna weliba ay sii kori karta ma jirto. Wax aan qabsanno waa qabsan karnaaye, ra'yigeenna iyo caqligeenna haddaan isu geyno wax waa qabsan karnaa. Meesha wax naga jiraan waa naqaanaa, waana wax siyaasadda. Marka waa sidaas dhalinyarada, matalaadda siyaasadeed ma helaysaan, laydinma matalayo, ra'yigaaga lama matalayo. Nin dhallin yaroo qurxoon waa laga yaabaa inuu meesha yimaado, laakiin oda adeerkiisa uu meesha keenay, miday saaxiiba yihiin uu meesha keenay, xildhibaan ka soo dhigay, xagga geeyey.
Laakiin dee fariin ma xambaarsan yahay? Fariintaada ma xambaarsan yahay? Ma wadaa mustaqbalka aad jeceshahay? Ma wadaa? Ma ka turjumaya? Waa maya. Haddaadan adiga aadan usoo dhiiban siyaasadda la isma siiyo. Doonta oo ku doonta si nidaami ah ku doonta, dhalinyaro. Qora aakaa ha ku doonanin, qora aaka ah ha ku doonanin, xikmad iyo caqli ku doono. Waxaa intaa soo hartay, yaan lagu cabsi gelin. Adduunyada xagga ka burburtay, waa la kala tegaa. Xagga haddaad aaddo waa la waxaysmaa, xagga haddaad aaddo waa la magaciiseynaa. Waxaasi waa farsamooyin lagugu aamusinayo waay, ra'yigaaga lagu aamusinayo, waxqabadkaaga lagu aamusinayo waay. Maydaan soo gaarin intiina badan, laakiin intaynii joogtay dowladdii kacaanka ee dalka dowladnimo ugu dambeysay, dadka ra'yigooda ma cabiri karin inta badan. Nololay haysteen, ammaan waa haysteen, waxbarasha waa jirtay, caafimaad waa jiray, laakiin siyaasadda waana siyaasaddii xumeyday oo berigii laga shaqeynay waxay inay dowladda meesha kusoo gabagabowday, inay kusoo gabagabowdo. Siyaasad fiican hadday leedahay dowladdaasi ma soo gabagaboobi lahayn, mana burburi lahayn. Maxaa dhacay? Ma hadli karin qofka. Hadduu hadlo waa la calaameynaya, waa kacaandiid, waa dibu socod, waa afminshaar iyo kelmado kaleoo lamid ah oo qaarkood xabsiga lagugu geynaya. Qofkii marka wuxuu isleeyahay, war ra'yigan dowladdu waxaan waa ku qaldanta haddii la dhihi tago, afminshaarkan dibu socodka hal qabto. Qofku marka wuxuu isleeyahay, waa afminshaar yaan lagu dhihin, iska aamus. Ra'yigiisa asoo qabo cabursanuu iska aamusaya. Maxaa ka dhalanaya markii dambe? Infijaar, qarxa ka dhalanaya. Wixii dhacay 90-kii, 91-dii ay kusoo gaba meeshii kusoo gabagabowday dowladda, dad la caburiyey oo qarxay ay kusoo gabagabowday. Burburkii markuu dhacay dadkii ay yimaadeen beledkan markaan joogno USC aan dhahnaaye, USC yaashii faraha badnaay. Horta hal waxa fiiri, magaad qiimayso, fiirso ururadii dhammaan, USC, SNM, SSDF, maxaan ku rahdaye, MDS, whatever, SSB, USB, magacii doonta ahaato, kulli dhammaan staas ay ka sinaa waxba Soomaali, Soomaaliya ka sinaay. Waxa kale Congress dheh, dib u xoreyn dheh, waxaad movement dheh, dhaqdhaqaaq waxaad doonta dheh, Soomaali lagama tegin, waa wada wateen. Waxaa soomaalinimadu marka inay dadka Soomaaliyeed ay dhuuxa uga jirtay ayay daliil u tahay. Waagaas marka maxaa dhacay? Dowladdii kacaankii dib socdaa tahay, afminshaara tahay dadka dhahayay meesha waa ka baxeen. Maxaa dhacay? Waa sulux, waa manifesto, waa maanacobiye iyo magacyo kaloo fara badanoo sidaasa. Suluxu waa kelmad aad iyo aad u fiican oo dee shareecada Islaamka iyo diintaba ayna farayso. Xumaanaa loo bedelay, inay xun tahayaa laga dhigay. Markaasaa weliba dowlad ma jirinoo dowladdii kacaanka waa la isxirayay, xabsiyaa lagu geynayay. Markii lagu yihahdo afmishaar waa ay kacaan diid waay, kan waa lagu dilaya, xabadaa lagugu dhejinaya. Iska aamus, war waxaan rafaadkan ummadda laga dhaafo, war dalku sidaan ma aha, ma dhihi kartid, aamus. Qofkii marka inuu shib iska yidhahdo. Shabaabaa noo yimid, argagixiso, sidoo kale waa murtad, waa magaciisi saan hadduu yiraa, markay qofku waa murtad yaan lagu dhihin, shib iska dhe, aamus. Dhinaca kale waa argagixiso, waa xagjir, waa magaciisi, ayadana sidoo kale aamus. Dhalinyara yaan laidin aamusinin, sifooyin adjectives noocaas ayaan lidiin samaysanin. Horyaa bax bilaash xitaa tahay manihina, baxdheh, iska diid. Xoraad tahay, adoo xor ahaa dhalatay, adoo xor ah noolaaw. Nolosha maanta aad waayeysid Ilaahay marka ha aqbalin. Waa la dumaa, waa la kala tegaa, dalku waa kala go'ayaa, nin walba tuuladuu ka yimid oo u noqonayaa, intuu ka baxayaa. Waxaasoo dhan fikirka aad ka hadlaysid inaad aamusidaa lagugu danleeya. Ha aqbalin, ha yeelin, iska ilaali. Waxyaabahaas waa waxyaabaha loogu talagalay in dhallinyaro lagu aamuso. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo jihada marka dalka uu aadayo, rabno inuu aado. Waxaan ka hadalnay oo dhan oo naga qaldan siyaasadda, dhaqaalihii ilaa xaddi waa dadaal. Dhaqaalaheenna wuxuu u kabcilayahay, shirkadaheenna ay caalami u noqolayihiin, leanna dowladnimadii iyo wixii weli yaa naga liidat. Dalka jihaduu aadayo, annagu markii aan xilka soo doonanaynay waa sheegnay dalka Shabaabaan ka xoreynayna haddii Alla yiraa, Deyntaan la cafinayaa, cunaqabatayntaan qaadaynaa, dastuurkaan dib dhammaystiraynaa, dib u eegis ku samaynaynaa, doorasho qof iyo coda ayaan dadka geynaynaa, xisbiyo ayaan dadka waa sheegnay, record waa taagan tahay. Aniga keligay ma sheegin, intaynii tartamaysaa sheegnay. Waa maxaan u sheegnay? Waa waxa dadku ay rabaan. Si aan cod u helno waa inaan ku hadaaqnaa oo aan sheegnaa waxa dadku rabaan. Waxaas waxay ahayn dadka Soomaaliyeed wixii ay tabanayeen oo ay rabeenay ahayd. Laakiin inaan ballanti ka baxno oo dastuurka dib u eegis laguma samayn kara aan dhahno, oo xisbiye ma dhaqan geli karaan aan dhahno, oo shalay markhaatiyaad ka tihiin nin siyaasi sheeganayo, niman sheeganayaba aan dhehe, yaa jidka la taagnay deyntii aan nalaga cafinin, deyntii haddii nalaga cafiyo balaayaa dhacayso. Mid kalaa jidka la taagnaa cunaqabataynta hubka yaa nalaga qaadin, haddii nalaga qaado balaayaa dhacayso, waa islaaynaynaa, waa isdilaynaa, eberaan iska dhigaynaa. Midaa maanta jidka la taagan qofkii cod haddii la aado, oday Xasan Sheekh la yidhaha meeshaan joogo oo asaa waxa iska qaadanaya, shaatiyu iska tolanaya. Bilaahi calaykum, ilaahayaan idinku dhaariyey, meeqa jeeraa dhegtiinu kusoo dhacday hebelaa shaatigiisa tolanayo? Meeqa jeeraad maqasheen? Mid toshay walba ma aragteen haddana. Marka wixii shalay inta laidiin sheegay soco waaye, maanta haddana in laidiin sheego oo hebelaa shaatigiisa tolanaya, hebelaa inta ka dhacaya haddana la idin yiraa, taas waxay u baahan tahay dee inaad muxuu ahay aad muxuu ahay aad dib aad iska diidaan oo tiraan maya, raalli aho, adi shaatigaaga ma tolan kartid, shaatiga annaga kuu tolanaad gashanay. Shaatiga oo adika u tolaysaana waa maxay? Shaatiga siyaasadda Soomaaliya, danta Soomaaliya, maslaxadda Soomaaliya, wanaagga Soomaaliya ka shaqaynayo qofka gashanaya waay shaatigaasi. Marka sida uu ku socdo, annagu wixii aan ballan qaadnay in badan, wixii aan ballan qaadnay ayaan horena waa sheegay, baarlamaanka federaalka dhexdiisaan ka sheegay, labay u qaybsanaan: waxna adduunyaday naga jireen, waxna annagay na soo jireen. Adduunka wixii naga jiray mid midaan tig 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 u siinay, waa soo helnay. 2013, 2012aa la i doortay sanadkaas, Sebtembaraa la i doortay 12 January 12 waxaan tagay American tagay. Madaxweyne Obama oo markii labaad lasoo doortay yaan la kulmay. Waxaan dhahnay, war wixiina inaan soo noolaynaan rabnaa, institutionskii dowladnimada inaan soo noolaynaan rabnaa, America waxaan ka rabnaa inayna taageerto, maxaa rabtiin? Waxaan dhahnay wax badanaan rabnaaye, laakiin dee muhiimadaha say u kala horeeyaan horumarsanaynaa, bangigeenna dhexe inuu shaqeeyaan rabnaa si adduunka aan ula macaamilno. Haye, oo dee bangigeena dhexe samaysta, maxaa yaa idinka haysto? Hal midaa naga haysato waa si bangigeena dhexe uu lacag u diri karo oo bangiyada kale caalamka lacag uga diri karo oo isaga lacag loogu soo diri karo. Nidaamaa jira caalamka uu leeyahay oo la raaco oo bangiyada dhexe ay ku macaamilaan. Waxaa jira wax la yidhahdo lacagaha marka la isku darayo swift code. Swift code Maraykankaa bixiya. Waa la iswarsada, waxaa la yidhi waa la siinayaa. Caadiyan bangiga dhexe, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda iyo inay saxiixaan waaye. Excuse me, waxaa la yidhi maya, madaxweynuhu golahada wasiirada 6 bilood kabacdi waa la bedelaa, 6 bilood kale waa lasii bedelaa, adaa saxiixa madaxweynaha manta adiga ahaa, adaa saxiixa. Swift codekii wasiir saxiixi lahay horta anaa soo saxiixay. Maalintaas meeshaasaan joognay. Fiiri, eg, maalintaas meeshaasaan joognay. Maanta bangi adduun iyo hay-ad caalami adduun iyo meelay lagu saxiixa iyo meel lagu waxeeya iyo kama warqabo. Wasiirka maaliyaddaa tago, guddoomiyaha bangiga dhexaa tago, ayagaa og. IMF lala macaamilaa, bangiga adduunkaa lala macaamilaa, bangiga Afrikaa lala macaamilaa, ayagaa la macaamilaan, wasaaradaha la macaamilo, wadaa la dhisaa, wasaaradda howlaha guudaa muxuu ahay aa la macaamisha. Meeshaasaan maanta aan soo marna, meeshaasaan ka soo bilownay, meeshaasaan joognaa. Dowladnimaan ku gaarnay, waana la aqbalay, adduunyadii aana aqbashay. Waa sababtaa sabab meeqa go'aan resolution, UN Security Council resolution XYZ number so and so, Soomaaliya wuxuu leeyahay waa saas, waa saas, waa saas, meeqaa jirtay. Maanta meeshii UN Security Council resolutionka laga soo saarayaan fadhinaa.
Oo calankeenina meesha taagan yahay, safiirkeennina uu fadhiya, u leeyahay maya, Soomaaliya waxaan nama qabtaan, dal kale aan u helinana, Falastiin waxaan ma mudna, ha laga daayo, dal hebel waxaan ma, Africa waxaan ma mudnaan leenahay. Afrikaan matalo haynaa, saddex wadan oo Afrikaana oo UN Security Councilka ku jirtaan mid ka nahay. Taladii adduunka, nabadda adduunka meeshii lagu gaarayay ayaan fadhinaa. Waxaan fadhinaa golaha ammaanka UN Security Councilka oo caalamka oo UN-ka booskiisii Africa waxay leedahay Peace and Security Council ay leedahay, Africa ay leedahay. Xarunta AU da Africa Addis Ababa ku yaala, 15 wadanoo ka koobmaa. Meeshaasaan fadhinaa maanta. Soomaaliya loo doortay inay nabadda iyo, maxaan ku dhaha, amniga adduunka ay go'aanada la gaarayo ay wax ka gaarto. Meeshaasaan fadhinaa, safiirkeennaa fadhiyo. War meeshaas meesha ka weyn oo adduunyada ayna geyn lahayd waa maxay? Aqbalaadda intaas ka weyn oo nala aqbali lahay maxay tahay? Laakiin maxaan taagannahay? Inaan is aqbali weyn annaga. Maya, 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 dastuurkan annaga ma aqbalayno, ma dhaqan dastuurka kumeelgaarka. Charter cahdigaan ka soo bilownay, cahdigaan ka soo gudbinay, dastuur kumeelgaaraan. Dastuurka kumeelgaarka bitafaasiil wuxuu tilmaamayaa sida loo dhammaystay dastuurka inuu qabyo yahay, uu ogol yahay. Wuxuu leeyahay dastuurkan waa qabyo, sidaanaa loo dhammaystiraa, saanaa looga heshiinaa, hay'ad hebel iyo hay'ad hebel iyo hebel soo mara, go'aanka meelaa laga soo gaaraa, meel kalaa mid kale laga gaaraa, go'aanka ma dambeeyana meel hebelaa laga gaaraa. Waddadii aan soo marnay, waddadaasi ma institutions dowladeeday tilmaamaysay waddadaasi, shakhsiyaad ma tilmaamayn. Qof aniga la yidhaahdo, aniga la yidhaha ma tilmaamaynin. Dadka Soomaaliyeed ha lala tashado, ha la weydiiyo. Waana kii hadda wasiirka uu sheegaya, cid walba, mujtamaca Soomaaliga, qolo walba, muxuu ahay, lala fariistaa la yidhi dastuurkii aan wadnaa, maxay idinla tahay?